Waxaan halkan ka bogaadinayaa oo aan halkan ka salaamayaa bulshaweynta degmada Tog Wajaale ee halkan maanta nagala soo qayb gashay xilwareejinta maamulkayagii hore iyo maamulkeenna cusub nagala soo qayb gashay ee siisagootin iyo duco noogu timid ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda qaranka heer qaran ee xafladday nagala soo qayb gashay, wafdiga uu hogaaminayo wasiirka tiknolojiyadda Jumhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, barasaabka gobolka Gabiley, maayirka degmada Gabiley, maayirka maayirada, maayir Maxamed Amiin Cabdi. Waxaa kaloo halkan iyagana ka salaamaya xildhibaanada baarlamanka ee qaranka, xildhibaanada guurtida ee xafladda nagala soo qayb galay, xildhibaanada heer degmo ee iyaguna xafladda ku sugan. Waxaa kaloo salaamayaa salaadiinta heer degmo, salaadiinta heer degmo ee heer gobolay Gabiley iyaguna inooga nagala soo qayb galay wale. Waxaan salaamayaa marti sharafka qaybahooda kala duwan ee ka kala yimid degmada aan degannahay Gabiley iyo caasimadii Hargeysa oo martida inooga timid ayaan iyagana halkan ka salaamayaa, uu ka mid yahay maamulaha iskuulka Nuurdiin oo halkan inooga jeediyey khudbad qiimo leh ayaan iyagana ka salaamayaa halkan. Waxaa kaloo halkana ka salaamaya haweenweynaha degmada Tog Wajaale ee saddexda xaafadood ee magaalada Wajaale ka kooban tahay, haweenkooda ka yimid xaafadda 18-ka May, 26-ka Juun, xaafadda Garoon, kuwaas oo maanta u yimid farxadda siisagoontinta iyo farxadda soo dhoweynta maamulka iyaga cusub. Dumarka saddexda xaafadoodna waan salaamayaa, ururkana waan salaamayaa, haweenka Nafaqo ee labada sariirood baan salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa oo kaliya laaba shaqaale weynahaygii aan 6da sannadood soo maamulayey ayaan ee wax kasta, tacab kasta, tallaabo kasta, horumar kasta raggii soo saaraya udubdhaxaadka u ahaa ee shaqaalihii dowladda hoose iyaa si gaara u salaamaya. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, wax badan ayaan halkan ka khudbadaynay oo aan ka hadalay annaga oo gudanayna waajibaadkii aan u idmanayn ee mas-uuliyaddiina saarnayd ee degmada aanu u haynay eenu qaranka u haynay, taasoo goor kasta aan kaga hadlaynay, hadday waxqabad tahay, hadday tusaale tahay, hadday waano tahay, hadday tahay magarasa wacyigelin tahay, hadday magarasa taliyo tusaaleba tahay, hadday tacab iyo shaqaan haynay tahay. Annagu horaanu u soo dhammaysanay haddaanu nahay maamulka iyagii hore. Haddaan intaa kaga gudbo xagga shaqooyinka iyo waxqabadka, kolley maanta anigu halkaa ku dheeraan maayo. Waa wada og tihiin walaalayaal, haddii aynu nahay reer Wajaale, waxaan ka soo bilownay meel hoose. Xafiiska iyagii hore ee anu saddex maamul baan la soo shaqeeyey, saddex guddoomiye degmo, lix guddoomiye gobol oo gobolka Gabiley ayaan la soo shaqeeyey, oo ahaa raggiina garab taagnaa eenu hawshaanu qaranka u hayno ay noo suuro gashay inay daafaha iyo isku kaayo garab taagoy daamanka nala hayaan ayaanu soo wada shaqaynay. Marka meel hoosaan ka soo bilownay, waxba ku dheeraan maayo. Xafiiska iyagii hore ee dowladda hoose waa wada garanaysaa. Xafiiska waxaa idinkaga filan xafladaha markaanu qabsanayno hoolka dowl waxaanu kiraysanay albeerkada Makal Mukarama. Alxamdulilaah, Ilaahay baa noo suuro geliyey inaanu dhisanno xaruntan weyn.
Oo xaruntii degmada Togwajaale. Marka maamulka cusub waxaan leeyahay ee Mukhtaar hogaaminayo, Mursalle guddoomiye ku-xigeenka ka yahay, saaxiibkay na Cabdikhadar oo maanta ah ninkaan qallinkii dheeraa ku wareejinayo, waxaan leeyahay walaalayaal, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada maanta degmadii Wajaale oo maamulka dhisme dowladdii hoose ee Wajaale oo dhammaystiran oo agabkeedii iyo imkaaniyaadkeedii u dhammaystiran yahay, hadday tahay xafiisyo, hadday tahay gaadiidkaad kaga shaqayn doontaan horumarka degmada, hadday tahay shaqaale hufan oo xirfada leh oo aqoon leh. Shaqaalahayga waxaa ku jira IT d baa ku jirta, IT baa ku jirta, nimankii administrationka xisaabaadka, takhasuska xisaabaadkaa ku jira, injineeraha ku jira, waxaa ku jira niman ku takhasusay hadduu Ilaahay kuu rooya hygienical, nadaafadda oo keliya, sida kaarbayska. Nadaafadda kolka laga shaqaynayo waxay ka kooban tahay qayb qallalan, qayb balastiga, qayb qoyan. Waxaa takhasuskeedii ragga lahaa baa jooga. Marka maanta walaalayaal, waxaad nasiib u yeelateen inaan idinku wareejinno dowladdii degmada Togwajaale hoose oo wax waliba u dhammaystiran yihiin, oo levelka maanta degmada Gabiley tahay la mid oo waxba ka dhinayn. Waxa weeyaan isku beddelka iyo beddelku waa sunnaha dowladnimo. Aniguba xogayaan beddelay, diyaar baan ah, waan ku farxay, macsuumad baan ku bixiyey anigu markii waa lagu beddelay layidhi, li'anna in badan baan soo joogo, aad baan u jeclaa in lay beddelo. Waxa weeye waxaan leeyahay dadweynaha Togwajaale ee bulshaweynta, walaalayaal, sidii aad isku kaayo garab taagteen qaybihiinnii, hadday ganacsato tahay, hadday culimo tahay, hadday tahay salaadiin, hadday tahay magaraysa aqoon-yahan, sidii maamulka aad noola garbaha noo hayseen eed noola shaqaynayseen, maamulka cusubna ula shaqeeya ayaa idin leeyahay, rag iyo dumarba. Hadalkayga walaalayaal waxaan kaga baxayaa kolley hadal badan waktigaa gaaban, sidaa daraaddeed aad baan marti sharafteeda iyo guud ahaan baa idiin salaamaya. Dee duco waxaan isku hadnay inaad noo soo ducaysaan, innaguna waan idiin sii ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.